Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar, gambaleelka fura, commentiga iyo sharekana ha ilaawin si ay dhiirigelin noogu noqoto. Alaabana waxaan u joognaa had iyo jeer inaan warbixinadii ugu dambeeyey isboortiga caalamka idiin soo gudbino. Horta waxaan rabaa inaan ka hadalno qodobkeena ugu weyn, waxay tahay kubadda cagta. 24kii saac ee lasoo dhaafay arrintii Real Madrid laga hadlayay, laakiin hadda jawigii waa la bedelay oo arrintii kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qabsatay. Sidaa la socotiinba, kooxda kubadda cagta Liverpool champion noqotay. Inaan sheego, shalaa idiin sheegayba Liverpool inay champion noqonayso horyaalkii 20aad iyo xireen iyo sidoo kale koodii labaad iyo horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Dadka waxaan rabaa inaan u kala saaro horyaalka England Premier League ee Division 1-ka iyo sidoo kale horyaalka Premier League. Waxba kale ma aha. Horyaalka heerka koowaad ee dalka Ingiriiska marka la xisaabayo, Liverpool 20 koob ay haysataa, laakiin 1992kii marka laga soo bilaabo horyaalka England Premier League tan intii loo bixiyey, macnaha horyaalada sponsore iyo magacyo ayaa loo kala bixiyaa. 92kii ayaa Barclays bangiga la yidhahdo sponsor oo ka noqday, ilaa haddana sponsor ay u yahay. Kulli waa dhowr iyo 30 sano waay. Marka Liverpool markaas 2 sano qaaday, 19kii, 20gii iyo hadda oo 14 waa 24 iyo 25 ayay qaaday. Marka laakiin si guud 20 horyaal ayay wadataa kooxda kubadda cagta ee Man United ayayna soo barbaraysay. Laakiin si guud marka loo qiimeeya, waxaan rabnaa inaan ka hadlno laba qodob. Waan rabaa inaan warbixinteeda uga hadlo oo dhanka marka la fiiriyo isboortiga aan u kaashanayo iyo waxyaabo badan aan soo akhriyay. Liverpool 20kan kooxood iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League maxay ugu duwan tahay? Liverpool maxay dheer tahay kooxaha kale? Horay muuqaalo dib ugu laabo, pagekayga way ku jirtaa. Liverpool bilowgii horyaalka ayaan warbixin ka duubay. Horyaalka miyaa shan kulan, lix kulan camal la dheelayay ayaan ka duubay warbixin oo Liverpool ka hadlaysay. Wax kale kagama hadlayna, waxaan kaga hadlayay Liverpool war kooxahan kale ee asaageeda ah maxay dheer tahay. Markaasna City ma ka jabneen, waa fiicneed. Rodri iyo De Bruyne iyo Haaland iyo dhammaan way u wada joogeen. Markaas iyana nagta ay gadinaysa labo saddex, weliba waxaa umaynaa shan kulan meelahaasaa la dheelay. Macnaa Arne Slot wuu cusbaa. Horta kooxda kubadda cagta Liverpool markuu imaanayay ninkan Arne Slot uu Feyenoord ka imaanayay, laba siyaabo wuu ku yimid. Qaabka xulashadiisa maamulka ma lahayn, maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ma lahayn. Afkiisuu ka sheegayba xafladii karumariga ee macsalaameynta loo sameynayey Jurgen Klopp. Klopp wuxuu yidhi: "Aniga ninka i bedeli doona waa Arne Slot." Fartoo ku tilmaamay isagoo qudbeynaya. Muuqaalka idama soo bandhigi karo, copyright iyo waxyaabaha laysugu qabana, laakiin inaad daawataa laga yaaba. Wuxuu yidhi: "Kooxda Liverpool ninka i bedeli doona waa Arne Slot." Arne Slot adi ma ka seen, aniga ma ka seen, anagana ma ka seen. Macallin iska yaroo Feyenoord leeliye ayuu ahaa. Weliba horyaalkiisa kooxaha koowaad iyo labaad ugu waaweyn ma aha. Ajax iyo PSV ayaa horyaalkaas ugu waaweyn iyo AZ Alkmaar iyo Feyenoord hal mar ay soo dhex gashay, sida Leicester camal iyo Bayer Leverkusen iyo horyaalka ay qaateen. Marka wuu u tilmaamay, wuxuu yidhi: "Arne Slot ayaa aniga arkaa inuu noqon doono ninka kooxdan iga dhaxli doona." Klopp arrintaas muxuu ula jeeday? Macnaha wax kale ulama jeedine, macnaha macalin Klopp iyo Arne Slot shan meel buu iska leeyihiin, shan sifo oo macalinka kooxda Liverpool ku haboon oo iska leeyihiin. Agaasimihii ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Michael Richards mia, iyo sidoo kale nimanka milkiilayaasha ee Fenway Group way wada fadhiiseen. Macalimiin badana liiska ugu qornaa. Waxaa ugu qornaa Zidane, ugu qornaa Jose Mourinho, ugu qornaa, waxaa ugu qornaa Ruben Amorimkana ugu qornaa, waxaa ugu qornaa Antonio Conte ugu qornaa, Inzaghi ugu qornaa, Hansi Flickana ugu qornaa. Marka markay macalimiinta qiimeeyeen, weliba si loo qiimeeyo Jurgen Klopp, maadaama dhexalkiisii kooxda lagaga tegayo, qayb uu ka ahaa layidhi wadahadalada. Warbixin dheera laga qora xalay, documentary dheer aan daawanayay, cajiib ayuu ahaa. Marka Jurgen Klopp waa la weydiiyey intaanu macalin ka xulo laheedaa layidhi, iyadoo macalimiin waaweyn oo Champions League iyo horyaalo, Hansi Flick Barcelona leeliyo oo treble iyo horyaalo soo qaaday Champions League ayaa ka buuxa meesha. Wuxuu yidhi marka intaana macalin la qiimeeyey, weliba maalintii macsalaamiintan waatii uu sheegayba, sida hordhiciga idiin sheegay, wuxuu yidhi: "Arne Slot aan dooran lahaa." Waa la weydiiyey nimanka maamulka, waxaa la yidhi: "Arne Slot maxaad ku dooranaysaa? Macalin la ka siinin Premier Leaguean aad ogtahay culeyska uu leeyahay, Pep Guardiola oo wejiga iska xaqanayo, Mourinho uu ka cararay, Antonio Conte uu ka cararay, macalimiintii waaweynaaba ay ka cararayaan. Maxaa macalin cusub iyo hadda macalin dagaal gelin karaa la rabaa kooxda oo Liverpool?" Wuxuu yidhi: "Waxma idiin sheegaa, ma waxaad rabtaan nin Liverpool meesha hadda ee taala kasii dhaqaajin kara, mise waxaad rabtaan Liverpool nin dib u celin kara?" Waxay dheheen maamulkii: "Waxaan rabnaa nin Liverpool meesha hadda ee taala kasii dhaqaajin kara, ee tareenka sii wadi kara." Macnaha qor isku dhiib waa baashan usha. Marka tartanka orodada ma daawataa, marathonka tartan waxaa jiro orod ah.
Adoo kale waxaad taagan tahay lambar 4 aan joognaa, kilometer 5 oo kale qof taagan ama sooba kale qof taagan, waa ordee usha qof kale usii dhiibe, waa sii ordee qof kale usii dhiibe. Marka qoro isku dhiib waaye. Macalinkan marka wuxuu yidhi aniga ninkii bedeli lahaa waa kan. Sifooyin badan oo ku doortay. Horta wuxuu yidhi tan koowaad, Jurgen Klopp sababaha iyo maamulka Liverpool ay ku doorteen, horta ninkii Amorim iyo waxyaabihii loo diiday waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi aniga falsafada aan ku dheganahay bacterigan iyo waa kaasaa kooxda maalgelin. Liverpoolna maalintaa tira jeebka lacagta geli, lacagaa la rabaa, waa isnacaysid ayagoo hooyadood iyo aabahooday ku caynaya. Macnaa Liverpool ma jecla jeebka gacanta geli, waayo nimankan business waa ganacsato waaye, niman Maraykanka waaye, ma u baahnaba. Waxay kuleeyihiin ciyaartoy ma rabtaa? Ha, hebel gad, hebel gad, adi isku celceli. Jurgen Klopp 9 sano intaas uu joogay Liverpool isku celinaya, hebel gad, hebel kusoo celi, hebel gad, lacagta meel ku shub, tigidhada ay wax uu ku wadayay. Sadio Mane gad, Philippe Coutinho 142-kii milyan kooxda lagu maalgeliyey, Luis Suarez lacagtii kale kooxda lagu maalgeliyey. Mararka qaarkood wuxuu qaadanayay go-aano kooxda u fiican iyo ciyaaryahankana u fiican ayuu qaadanaya Jurgen Klopp. Waxyaabihii ay ka midaysnaayeen waxaa ka mid a dabacsanaanta Jurgen Klopp iyo Arne Slot. Arne Slot iyo Jurgen Klopp dhanka dabciga waa macalimiin dabacsan waaye, ma aha macalimiinta qayqeyliya, macalimiinta xanaaqa badan, miidiyaha markasta ku fargareeya ma aha, miidiyaha u badan ma aha. Tan labaad ay ka sameeyiin waxay tahay tactical gameka. Waa laba nin oo isku shaxa waaye falsafadda. Waxyaabaha ugu waaweyn Liverpool ay ka doorato waxay tahay dhanka falsafadda. Jurgen Klopp 98% way shabahaan, waayo inkastoo wax yar ay ku kala duwan yihiin, haddana tactical guud ee ciyaarta way iska shabahaan Jurgen Klopp iyo sidoo kale Arne Slot. Dhanka kale labaad waxay iska shabahaan, ma aha macalimiinta hunguriga badan ma aha, oo ah lacagta isii, maalin kasta telefoon maamulka wac, ciyaari hebelaa rabaa, mishaarka lii kordhiyo. Sidoo kale waa macalin la xalin kara ciyaartoyda oo aan conflictiga haddii oo buuq dhaco kooxda xalin kara waayo. Waxaad ogeydeen horaantii xilli ciyaareedkan dhowr ciyaaryahano, Darwin Núñez, Arnold, ilaa hadda baashooda ay kacsan tahay. Hal maalinna macalinka muusan ka hadal arrintii Maxamed Saalax iyo Van Dijk heshiis kordhintii. Hal maalin muusan ka hadal. Marka la weydiiyey wuxuu yidhi next game aan ka fikira, aniga maxaad ii weydiinaysay? Shaqadeedii miya? Agaasimo ciyaareeda leedahay kooxda, maamula leedahay, administration ay leedahay, maamula leedahay. Aniga ciyaaryahanka hadduu joogana, wuxuu yidhi waa tababara, inaan ciyaarno oo aan badino ayay muhiimadeed ay tahay. Waa waxyaaba macalinka looga baahan yahay waay. Macalinka hadduu ku dheeraado ciyaaryahan hebel heshiiska ma saxiixoy, ciyaaryahan hebel lacagoo rabaa, oo media maalin kastaaba oo ciyaartoyda shu-untiisa u galo, waa taas eber waay. Tan shanaad waxay tahay macalin guuleed, macalin ay guusha ka go-an taha waay. Ha guulo yaraado, macnaha ha koobab yaraado, laakiin macalin guusha ay ka go-an taha waay. Intii sifo ee lagu tilmaamay wuu ka soo baxay macalinkan. Macalin dabacsan, akhlaaq leh, discipline leh, ciyaartooyda isku wadi karo, miidiyaha aan u badnayn, marka la fiiriyo ceebaha Liverpool qarin kara. Liverpool mararka qaarkood waxyaabo badanaa ka dhaca, dagaalaa ka dhacayo. Hadda kahor waxaa isqabsaday Maxamed Saalax iyo Sadio Mane garoonka dhexdiisa. Kubad Maxamed Saalax oo Sadio Mane u baasi lahaa ayuu Maxamed Saalax u diiday, markaasoo xanaaq oo Jurgen Klopp arrintii waa uu damiyey. Sadio Mane markii la bedelay wuu xanaaqay. Hal maalina saxaafadda maysan ka hadal, sawira lama arag qolka labiska. Marka dressing roomka lowla markaas aad xakamayso kooxdaas waad ka adag tahay. Marka Arne Slot shalay markii horyaalka ay qaadayeen wax kale hadalkiisa kuma bilaabeen, wuxuu ku bilaabay Jurgen Klopp, asoo gacanta saas u taagay nin maalin maalmihii xorriyadda camal. Wuxuu yidhi Jurgen Klopp oo dhahay, Jurgen Klopp ayuu hadalkiisa uu ku bilaabayo, wuuna u mahad celinaya xaqiiqdii. Waa soo daawan kartaa muuqaalada xafladintii Anfield ka dhacday. Marka Jurgen Klopp Liverpool abaaluu ku leeyahay, Slotna Jurgen Klopp abaaluu ku leeyahay. Xaqiiqdii marka la qiimeeyana macalinkan koox 7 sano soo dagaalamaysay, juhdi iyo waqtigii ugu adkaa Liverpool ayuu ninkan gacanta uu ku dhigay. Taageerayaasha Liverpool asxaabteeda rag badan ay ka mid ahaayeen waxay dhahayeen haddaa laabane boosaskii 2009, 2008 ee Champions League iyo Europa League ma usoo bixi doonaa ayaan u laaban doonaa. Wax kale kuma dhin, aniga waxaan ku idhi war ninkan basa dhalada macalin basale caadi ma ahane, haloo kaadiyo, haloo waqti hala siiyo, time. Waana kalaa maanta already 20kii kooxood England kooxda ugu fiicanay noqdeen. Xaqiiqdii si guud marka loo qiimeeyana Liverpool waxba iskama bedelin, ciyaartooydeedu waa sidii. Hal ciyaaryaa lagu soo daray, waana Federico Chiesa, isagana muusa dheelin, biladna muusa qaadan. Hal kulan bis hadduu dheeli lahaa bilad uu qaadan lahaa. Sidaa darteed marka ciyaartooydii Liverpool ee 7da san soo dagaalamaysay ee Jurgen dhabarka usoo tuntay, xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa Liverpool lagu tilmaami karo ayay marka la fiiriyo Uu macalinkan uu sideed ugu shaqaystay, saddexna uu ka badbaaday macalinkan. Waxyaabaha saaciiday xaaladan Man City iyo Chelsea iyo Man United iyo Arsenal ee galeen, isaga muusan gelin dhaawac fara badan, muusan gelin. Ciyaartooydiisa seniorka iyo Van Dijk iyo Maxamed Saalax iyo Mac Allister waa saddexda ciyaartooy ee afka hore ee dhexda iyo daafaca ugu muhiimsan waaye, ma ka dhaawacmin. Mac Allister mararka qaarkood hal kore iyo laba kor, laakiin inteedo kale formkooda markay garoonka ku jiraan 100% waaye, energy badan ay bixiyaan, waana team Guuleed waaye. Alisson iska maqnaado, laakiin ciyaaryahankan yar ee Gallagher yidhahdo ayaa booskiisu bixiyey. Macalinkan waxyaabaha uu Klopp hal dhibic dhibic u dheera, Ryan Gravenberch ayuu ka soo saaray ciyaartooy ka mid a tiirarka kooxda Liverpool. Wax kale ma ahan, macalinkan kubadda uu ciyaaro waxay tahay Jurgen Klopp ciyaartooyda wuu dili jiray, wuu dili jiray. Markaa kuleeyahay ma aha ciyaartooyda nafta ka qaadi jiray. Klopp wuxuu dhihi jiray: "War lix gool haddaan leenahay xataa weerara, weerar nafta ugu qaada, hal ag dhigo sagaal toddoba gool raadi jiray." Macnaha ciyaartooyda energy badan ay bixin jireen, laakiin macalinka ma iswaalayo kubadiisa. Waxa waaye: "War 2-0 ma leeya aniga, 3-0 ma leeya, zonekeygaan dheela kubadda." Weerar badan iyo energy badan maba bixinayaba. Ryan Gravenberch hadda waad aragteen, Ryan Szoboszlai oo kale waa aragteen, inkastoo lambar 10 uusan ahayn Szoboszlai oo Liverpool u baahan taha lambar 10 fiican inay keensadaan oo xilli ciyaareedka soo socota. Haddana sideed lix toddoba xilli ciyaareed oo xiriira ciyaartooydan energygan fara badan ma dheeli karaan. Marka macalinkan wuxuu hadda Arnold iyo maxay isku qabteen macalinkan Robertson iyo Duwi tare. Liverpool way ka weerartami jireen, caawino fara badan ay samey jireen, goolo fara badan ay dhelin jireen, laakiin macalinkan wuxuu ku leeyahay: "Aniga shaqadaas maan ku dirsaday? Satahan iyo undishaa maxay ii qabanayaan haddii aad adiga aad weerar gelayso? Waa adhow, waa lagu soo doomaraa, waa laga dhalina." Dhowr marna way dhacday Liverpool markay laba dhaliso, markay saddex dhaliso, labaa laga dhalin jiray. Laakiin hadda Liverpool waxaa laga yaabaa, fiiri, Nottingham Forest iyo Fulham bisa ka badisay xilli ciyaareedkan, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSV Champions League. Inta kale lagama badin, iyo FA Cup iyo Carling Cup, waxyaabahaas. Laakiin si guud markaa ka aragna, marka macalinka wuxuu ku leeyahay: "Ani shaqadaas kuma dirsan. Shaqadan kuu dirsada waxay tahay positionkaasaa leedahay, zone ciyaar, zone oo dheera, macnaha garoonka cabira ka leedahay, cabirkaas ha dhaafin. Haddaad tahay lambarsay, lambarsayga otaha caawiya iyo labada nin ee garbaha iyo duwaha iyo tarayga inuu aragti dheer yahay, diyeeshaha sidoo kale, ninka weerarka garbaha sidoo kale, Gakpo iyo muxuu ahaa ninkii kale, Diaz iyo Nunes iyo galabgeli bay noqdeen, inkastoo Gakpo seasonkan bilowgiisa oo fiicnaa. Marka Arne Slot waxyaabaha uu ku fiicnaa intaas waay, wax yar oo Klopp intaas uu kaga duwanaa. Laakiin Klopp wuxuu dhihi jiray: "War Alisson xataa adi xataa weerar gal." Markaas arkay Alisson oo soo tuuranayo corner, soo tuuranayo ama corner lasoo tuuranayo ee dhinac ka raadsanaya arkaysa. Marka Arne Slot xaqiiqada waxaa leenahay hambaliyo. Horyaal pressure oo Man City ay kacsaneyd, Chelsea intaasoo milyan bilyan la geliyey, Arsenal tusaale u tahay tan. Arsenal waxyaabihii tusaalaha ugu tahay waxay tahay 3 sano xiriira in guushaada ugu weyn ay noqoto booska labaad. Hamigaaga hami ka weyn ha noqdo booska labaad. Mikel Arteta macalin xul ma aha, UEFA Champions League oo joogaa, Paris oo la ciyaari doonaa, inuu soo qaado London keeno xaqiiqada sharaf weyna u tahay. Seasonkan wuxuu ku dhamaanaya season aan inaba caadi ahayn, laakiin seasonkan hadduu koob la-aan uu baxo, micnaheedu waxay la mid tahay in isaga iyo Arsenal ay isku daaleen. Arne Slot marka asoo ka cusub Premier League, maalgelin badan kooxdii lagu sameynin, ayuu already uu yahay champion. Marka kooxda Liverpool waxaa leenahay hambalyo, xilli ciyaareed waxaana qaadateen si guud. Weliba waxaa u malaynaya macalimiinta horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League ka cusub ee markooda ugu horreeyey horyaalka ku guuleystay ayuu noqday. Horena waxaa sida u sameeyey Antonio Conte, Jose Mourinho, Carlo Ancelotti iyo sidoo kale iyo waa Jose Mourinho, Antonio Conte iyo Carlo Ancelotti. Waa afartaasoo macalin, afarta macalin Chelsea ku wada qaadeen. Ka waran seasonkii ugu horreeyey ee Mourinho Chelsea la qaaday? Antonio Conte seasonkiisii ugu horreeyey 2018kii waa la qaaday. Sidoo kale Manuel Pellegrini sidoo kale isagana Man City waatay ogeedeen, iyo Carlo Ancelotti 2010kii oo la qaaday kooxda Chelsea. Marka si guud xilli ciyaareedka soo socda marka iyo filashada la filan karo iyo Liverpool siday noqon karto xilli ciyaareedka, warbixin kale ayaan ka duubi doonaa. Si guudna waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Marka haddaad ka cusub tahay pagekeena, subscribe hana la dhaafin. Mahadsanid.